Waxaa inoo bilaabanaya tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Dhegaysi wanaagsan, aan ka faa'iidaysanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo xaafadaheenna, guryaheenna, fadhiyadeenna joogna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkana ay dib fududeeyo. Shiikha iyo inta shaqaynaysana u soo duceeya dhammaan walaalaha khayrka ka shaqaynahaya. Baarakum allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، caawa waxaan ka bilaabaynaa juska ku jira suuratu Fusilat, macnaha suuratu Fusilat aayadda 47 ama 47aad, haddii Ilaahay yidhaahda subxaana wa tacaala. Ilan juskaa meesha ka soo bilaabanaya oo suuraddu kama bilaabayno, waxaan ka bilaabaynaa ilayhi yuraddu cilmu saaca. Meeshaasaa caawa casharkeena ka bilaabanaya in shaa allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalii wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Ama bacd. Ilayhi yuraddu cilmu asaaca. Ilayhi, Ilaahay xaggiisa ayaa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda qiyaamo ogaalkeeda, cilmigeeda iyo ogaalkeeda saacadda qiyaamo xagga Rabbi ayaa loo celinayaa. Ilayhi ilallaahi baa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda cilmigeeda, saacadda qiyaame ee ogaalkeeda Ilaahay loo celiyaa. Haddii lagu yidhaahdo goormay dhacaysaa saacadda qiyaamo, waa inaad ku jawaabtaa Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Nebiga markii la weydiiyey wuxuu yidhi qul innamaa cilmuhaa cinda Allah ama cinda Rabbii. Marka mar walba Ilaahay xaggiisaa loo celiyaa. Wamaa takhruju, wamaa takhruju ma soo baxdo, min thamaraatin thimaaryo iyo miro xaggooda, min akmaamihaa weelashoodu kama soo baxaan. Wamaa taxmilu ma uuraysato min unthaa, mid unthaa oo dhadig ahna uur ma qaado. Walaa tadacu ma dhigto oo ma dejiso uurkeeda ilaa bicilmihi, ilaa Ilaahay ogaalkiisa maahane subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu tilmaamayaa oo kale subxaana wa tacaala, mar allaala markay geeduhu miraynayaan in miro soo baxa uusan jirin ilaa Ilaahay waa og yahay. Naag uur qaada macnaha waa untha, ma aha bani aadam keliya, wax walba oo dhadig ah uurqaadkooda Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Dejitaankooda iyo xilliga ay dhalayaan, ama tamaam ha ahaado ama nus ha ahaadee, waa cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa yowma maalin balxus yunaadiihim uu u naadinaya Ilaahay ee uu leeyahay ayna shurakaa'ii, aaway shurakadaydii, aaway shurakadaydii kuwaad wax iigula shariig yeesheen oo aad dhihi jirteen Ilaahay ayaan ku ugu dhowaanaynaa, ama Rabbi ayay wax la wadaagaan, ama Ilaahay aad ugu shariig yeeli jirteen, aaway? Qaaluu waxay leeyihiin aadannaaka, waan ku ogeysiinay Ilaahayow, oo waxaan ku ogeysiinaynaa maa minnaa inuusan naga mid ahayn min shahiidin wax markhaati kici kara arrintaa. Hal qofoo inteenna mushrikiinta ah ee wax kugu shariig yeelay naga mid ah, hal qof oo shahiid iyo markhaati ka noqon kara oo qiri kara inaad shirki lahayd inuusan jirin ayaan Ilaahay oo ku ogeysiinaynaa. Cilmiga Ilaahay aad buu u ballaaran yahay. Ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisa ayaa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda qiyaamo ogaalkeedii cilmigeeda. Wamaa takhruju, ma soo baxaan, min hamaraatin, thamaraat mirooyin iyo miro kama soo baxaan, min akmaamihaa weelashooda buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Akmaam, akmaamta waxaa loola jeedaa min akmaamihaa waa galalka ay miraha ka soo baxaan. Ila mar allaala markuu geedku baxo oo fiidi uu yeesho, meelaha miraha ka soo baxa gal oo kale wax ah ayaa ka samaysmaa. Galkaa gudihiisa iyo weelashaa iyo baaquliyaalkaa dhexdooda yay miraha markaa ka soo baxaan. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa, wamaa takhruju min hamaraatin, miro kama soo baxaan, min akmaamihaa weelashooda. Wamaa taxmilu, ma uur qaado, min unthaa mid dhadiga xaggeeda, walaa tadacu, mana dhigto, ilaa bicilmihi, ilaa Ilaahay ogaalkiisa maahana subxaana wa tacaala. Wa yowma, maalin bal xus, yunaadiihim uu u naadinaya Ilaahay mushrikiinta ee uu leeyahay ayna shurakaa'ii, aaway shurakadaydii, in badan baad adduunku wax iigu shariig yeesheen, bal u yeera maanta shurakadii aniga aad ii samayseen. Ayna shurakaa'ii qaaluu aadannaaka, Allah waxaa kuu sheegaynaa oon ku ogeysiinaynaa maa minnaa inuusan naga mid ahayn xaggeena min shahiidin, mid shahiid ah, mid marag furaya oo markhaati noqonaya oo dhahaya midkaabaa Ilaahay shariig la ahaa oo wax la maamuli jiray, inuusan markaa naga mid ahayn. Wadalla, waxaa dhumay, maa kaanuu wixii ay ahaayeen yadacuuna kuwa ugu yeera oo ku caabuda min qabluka hadda ka hor, qiyaamaha maanta la taagan yahay ka hor, waxay Alla ugu yeeri jireen oo ay cibaado siin jireen ayaa xaggoodii ka dhumay. Wadannuu, waxay yaqiinsadeen, wadannuu maa lahum inaysan u sugnayn maanta min maxiisin, meel maxiis ah, meel loo leexdo ama makaan loo cararo inaysan lahaynaynan jirin, Ilaahay looga fakado looga baxsado inaysan jirin, taana way yaqiinsadeen. Wadalla canhum, xaggooda waxaa ka dhumay maa kaanuu wixii ay ahaayeen yadacuuna kuwa ku yeera Ilaahay oo u sheega, ama kuwa yadacuuna caabuda min qablu hadda ka hor, kulli way ka dhumeen. Wadannuu waxay qireen oo ay yaqiinsadeen maa lahum inaysan u sugnayn maanta min maxiisin, meel maxiis ah, meel loo fakado, meel loo cararo, meel loo dhuunto ama meel loo leexdo cadaabka Ilaahay looga leexdo maanta inaysan markaa jirin. Laa yas'amu alinsaanu, insaanku ka noogi maayo min ducaa'i alkhayri, khayrka tugmadiisa. Mar walba inuu khayr baryo uu khayr u tuugto ka noogi maayo. Wa in massahu asharu, hadday shar taabatana, fa ya'uusun, waa kii quusasho badan, qanuutun oo aad u quusta. Isku macno, macnaha ya'uus waaye, waa mid aad u quusanaya, haddana quusashadiisa qanuud ay tahoo aad u sii quusanaya, saasuu markaa noqonaya. Insaanka in badan buu baryayaa khayr in la siiyo. Mar walba wuxuu jecel yahay inuu khayr iyo wanaag helo. Mar kasta wuxuu doonayaa in khayr iyo wanaag uu markaa gaaro. Ayadoo xaaladdu ay sidaa tahay oo arrintaasi ay jirto, ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala insaanku inuu yahay mid tuugid badan, insaanku inuu yahay mid baryid badan, insaanku inuu yahay mid khayrka aad u tuuga. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa uu leeyahay laa yas'amu alinsaanu, insaanku ka daali maayo. Maanta khayr buu tuugay, beri waa tuugayaa, maalinta kale caafimaad buu rabaa, xooluu rabaa, owlaad buu rabaa, wuxuu rabaa wax kasta. Maalin walba waa taagan yahay, maba ka noogaayaba inuu khayr tuugo. Haddii in yar oo shara la taabsiiyo, asoo intaas khayrkuu tuuga la siinayay oo caafimaad la siiyey oo wax kasta Ilaahay siiyey, haddii imtixaan yar shar yar la taabsiiyo oo in yar shari ay taabatana, waa ya'uus, waa quusanayaa. Maba ahanba nin intaasoo sano loo nimceeyey, maaha nin intaasoo dhan wanaag la siiyey, uma eka. Fa ya'uusun waa mid quusasho badan, qanuutun haddana qanuud ahoo aad u sii quusanaya, quusashadiisu ay daran tahay.
Ya'uusun, ya-uusku waxaa dhici karta quusasho oo xagga qalbiga inay tahay, qanuudkuna dhinacyada kale. Saa darteed buu qalbigiina ka quusanayaa oo mar dambe naxariis dambe ma rajaynayo. Intii sanee loo nimceeyey oo khayrkii uu baryey la siiyey oo Ilaahay mataqaanaa wuxuu weydiistay la siiyey, ma xasuusanayo. Shartaas yaray la taabtuu ku quusanayaa. Marka taana looma baahno, waa dabci xun oo insaanka gobol ka mida ay leeyihiin. Laa yas'amu alinsaanu, insaanku ka noogi maayo oo ka daali maayo min ducaa'i alkhayri, khayrka tuugmihiisii, u yeeritaanka uu u yeeranaya khayrka. Wa in massahu asharu, shar hadday taabatana, fa ya'uusun, waa mid quusasho badan, qanuutun, quusashadiisuna ay adag tahay, xoog u quusta ayuu noqonayaa. Wala in adaqnaahu, haddii aan dhadhansiina haddana insaankii raxmatan, naxariis oo mina annaga xaggeenna ka ahaatay, min bacdi daraa'a, dhibkii masathu taabtay kadib, dhibkii la taabsiiyey iyo shartii iyo wixii Ilaahay ku imtixaamayey ee la taabsiiyey ka bacdi, haddii inta shartii laga qaado oo dhibkii laga qaado oo wixii dul saarnaa ee lagu imtixaamayey laga faydo oo la dhadhansiiye naxariis annaga xaggeenna ka ahaatay, layaquulanna, wuxuu odhanayaa, haadaa lii, kan anaa iska leh, haadaa lii, anuu ii sugnaaday, wamaa adunnu, mana u malaynaya, assaacata, saacadda qiyaamo, qaa'imatan, tii qumaysa inay tahay, saacadda qiyaamana tii istaagaysa oo dhacaysoo jirta inay tahayna uma malaynayo. Wala in rujictu, calaa sabiili tafriid, xataa haddii layska qadaro maba jirtee, lacalla haddii la dhaho way jirtaa, oo wala in rujictu, haddii lay celiyo, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisa, saacadba maba jirtee, lacalla hadday iska timaaday run noqoto ay dhacdo saacaddii qiyaamo oo xaggiisa lay celiyo, inna lii, waxaa iiga sugnaadoon ku leeyahay, cindahu, agtiisa, lal xusnaa, wanaag baa iigu sugnaaday. Sababta hadda wanaagga lii siiyey, sababta hadda khayrkani waxyaabahan aan haysto, haddii xataa ay dhacda in aakhire lay celiyo oo saacaddii qiyaame ay qunto oo saacaddii qiyaame way jirtaa la dhaho, Ilaahay agtiisa waxaan ku leeyahay xusnaa, wanaag baa iigu sugnaaday. Falanunabbi'anna, waan u warramaynaa buu yidhi Ilaahay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ee kufriyey, bimaa camiluu, waxay camal qabteen ayaan u warrami doonnaa, waan u sheegi doonnaa oo waan u sheegaynaa, waan u warramaynaa oo waan u warramaynaa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, bimaa camiluu, waxay camal qabteen baan u sheegaynaa. Walanudiiqannahum, waxaana dhadhansiinaynaa, min cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkaasoo khaliidin, adag ka kan. Macnaha cadaabku markuu khaliid yahay waa cadaab qofka kaafiya oo ku filan, waa cadaab qofka ka tanbadinaya. Khaliid macnaha wixii xooggan oo adag oo qaro weyn ayaa la yidhaahdaa. Cadaab qaradiisu ay weyn tahay oo darif weyn leh, kaasna markaa waa dhadhansiinaynaa. Weli waxaana loo tilmaamayaa insaanka aan fiicnayn oo dabciga xun leh, ileen sharta iyo khayrka Ilaahay dadka wuu ku imtixaamaa. Saa darteed baa mar allaala marka shar iyo waxyaabo la taabsiiyo haddana laga feeday, waxay dhihi jireen akhadanaa ahlunaa bilba'saa'i waaddaraa, baas iyo dhibba dadka waa taaban jiray, waxaan iska dabiici, macnaha wax weyn u arki maayaan. Waxaan nimcaa ee la siiyeyna ayagaa lagu fiirinayey say diinta ugu camalfalayaan. Imtixaankan xanuunka ama dhibkan la saarayna ayagaa lagu fiirinayey, ma sabrayaan ma samaya. Xaaladdii noocaas ahayd ee loogu talagalay insaanka gobolka mid ahaa ka baxsada oo aan samaynin lana imaanin, kuwaasuu Ilaahay ka hadlayaa. Wala in adaqnaahu, haddii aan dhadhansiino, hu insaankii, raxmatan, naxariis aan dhadhansiino, ilan marbaa aad uu u tuugay khayr, khayr badan baa la siiyey, wax yar oo shar markii la taabsiinaya uus buu noqday mid qanuud ahoo quusasho xeel dheer la yimid. Marka haddaan dhadhansiino, wala in adaqnaahu, haddaan dhadhansiino insaanka raxmatan, raxmad haddii ahaatay, min bacdi daraa'a, dhibkii massathu la taabsiiyey asaga kadib, dhibkii taabtayee waxoogaa la dhadhansiiyey ee Ilaahay uu taabsiiyey, uu yidhi wa in massahu sharu, kaas haddii laga qaado ka bacdi.
Haddana la dhadhansiiye naxariis. Naxariistu waa wax allaale wixii dhib ah ee haayey marka laga qaado oo beddelkiisa shay kale loogu beddelo. Haddii carruur la'aan uu ahaa, carruur la siiyo. Haddii xoolo la'aan uu ahaa, xoolo la siiyo. Hadduu cudur qabay, cudurkii laga qaado, caafimaad loogu beddelo. Wax uun khayr ah haddii la dhadhansiiyo naxariis ah. Dhibkii taabtay kadib meeshuu ku shukrin lahaa, meeshuu Ilaahay u garan lahaa, meeshuu ogaan lahaa, layaquulanna wuxuu odhanayaa ou odhanayaa haadaa lii, kana anuu ii sugnaaday, anaa shaqaystaa weeyey, anaa inta ka baxay, anaa saas yeelay, anaa ma jirto. Shalay dhibkii ku taabsanaa ee ma taqaannaa lagu saaray imtixaan buu ahaa, waa lagaa qaadee, weli waa lagu fiirinayaa. Saa darteed Ilaahay meeshuu u garan lahaa wuxuu leeyahay haadaa lii, kani anaa iskale, anuu ii sugnaaday, anaa shaqaystay hadduu xoolo helo, anaa fikraddeydii ku keenay, anaa maskaxdeedii saa ka rogrogay oo ka shaqaysiiyey. Haadaa lii wamaa adunnu, mana u malaynaya assaacata, saacadda qiyaamana, qaa'imatan, tii istaagaysa inay tahay, macnaha tii qumaysa oo dhacaysa imaanaysa inay tahay saacadda qiyaamana maba u malaynayo, maba jirto macnaha saacad qiyaama wax la dhaho. Saacad qiyaama qaa'imatan, tii qumaysee kacaysee istaagaysa inay tahay u malayn maayo. Wala in haddiise rujictu lay celiyo ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisa, hadday dhacdo xataa in lay celiyo Rabbigay xaggiisa, qadi maayo mar walba. Lii waxaa iiga sugnaaday cindahu alla agtiisa lalxusnaa, wanaag baa iiga sugnaaday. Ilaa adduunka wanaag laygu siiyayaa, caafimaad ba lay siiyayaa, intaanu xoolo lay siiyey, seenku weynayaa qiyaamaha, wuu isku jaangoynaya soconayo ilaa qiyaamo qofka markaa la siinayo, taana markaa ma jirto. Inna lii cindahu lalxusnaa, wanaag ayaa iiga sugnaaday xaggiisa. Falanunabbi'anna, u warannee oo u warannee buu dhahay Ilaahay. Falanunabbi'anna, waan u warrami doonnaa, waan u khabri doonnaa, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, waa kuwii gaaloobaye, bimaa camiluu, waxay camal qabteen oo ay sameeyeen ayaan u warramaynaa. Waa loo sheegayaa hadalka ay ku hadleen, waa loo sheegayaa quusashadoodii, waxaa loo tilmaamayaa markii cadaabka iyo dhibkii darrigii laga qaaday naxariista la siiyey hadalkii ay ku hadleen, meeshii loogu talagalay inay khayrka ku dadaalaanay Rabbi ugu shukriyaan hadalkii kaafirnimada ay ku hadleen. Falanunabbi'anna aladiina kafaruu, kuwii kufriyey oo gaaloobay waxaan u warramaynaa bimaa camiluu, waa loo sheegayaa macnaha waxay camal qabteen. Walanudiiqannahum, waxaanu dhadhansiinaynaa kaafiriinta min cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkaasoo khaliidin adag oo xoog leh ayaan dhadhansiinaynaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Cadaab xoog leh oo khaliid ahoo kakan ayaa la dhadhansiinaa. Qur-aankay noogu imaan doontaa laba nin oo jiri jirtay, labadaa ninoo ninna xoolo badan la siiyey sida Ilaahay tilmaamay, laba beerood oo canab ah oo timiro ah oo xafafnaahumaa binakhlin wajacalnaa baynahumaa zarca. Waxaa loo sameeyey labada beerood inta u dhexaysa abuur. Kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shay-a, waxba kadma dulmiso. Wafajarnaa khilaalahumaa naharaa, webiga waa laga dhex jeexay labadaa beerood, webiga lagu waraabinayo iyo biyaha dhexdoodaa laga jeexay buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Himaar fara badan buu yeeshay, waxba kama dulmiso, gu kasta way dhashaa, fasal walba way dhalisaa, xilli ay baaqataa iyo markaayo ma jirto. Nin noocaasaa Ilaahay ka sheekeeyey subxaana wa tacaala. Intuu soo baxay ayuu beertiisii galay. Wa dakhala jannatahu wahuwa daalimun linafsihi, asoo naftiisii dulmiyey. Intuu keliyaha qabsaday buu yidhi, maa adunnu an tabiida haadihi abadan, weligay u malayn maayo beertan inay baaba'ayso. Maa adunnu an tabiida haadihi abadan wamaa adunnu saacata qaa'ima. Inta badan qofku way ilowsiisaa saacadda qiyaama hantida faraha badan, xataa hadduusan si afka ka dhihin, ficilkiis wuxuu dareensiinayaa inaysan qiyaamo jirin. Waxyaabaha uu qabanayo habeen iyo maalin xoolihii ku mashquul, habeen iyo maalin xisaabtan dhexgal, habeen iyo maalin waxaad wadataa buug iyo qalin, habeen iyo maalin macnaha xilligii salaadoo dhaaftou arkayaa. Ka u fiican baa gebagabadii ka gaarsiinaya, ka kale uu isku tagtagtaa, kuna waaba ka wada tagaaba. Markaasaa markuu arkay beertii uu la tacajubay iyo sida xaaladeedu ay tahay buu yidhi, maa adunnu an tabiida haadihi abadan, ma u malaynaya middan inay weligeed baaba'ayso.
Mana u malaynaya saacadda qiyaama inay qumayso. Wala in rudidtu ilaa Rabbii la ajidanna khayran minhaa munqalaba. Waa tii oo kale, haddii lay celiyo xataa ay dhacda in Ilaahay xaggiisa aan u gadoomo, munqalab fiican baan helayaa, khayr baan helayaa. Xaalad noocaas oo kale ah ayadoo arrintii jirto ayuu Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey ninkii kale. Ninkii kale wuxuu yidhi asoo la doodaya, akafarta bialadii khalaqaka min turaabin huma min nudfatin huma sawaaka rajula. Ilahaasaad ku kufrisay, ilahaasaad ku kufrisay. Haddaad beertaadii gasho maxaad u dhihi weysa maa shaa Allah, laa quwata ilaa billaah. In tarani ana aqala minka maalan wa waladan, haddaad ii aragtay inaan kaa hanti yarahay, owlaadna kaa yarahay, fa casaa Rabbii an yu'tiyanii khayran min jannatik, wax beertaada ka fiican inuu Ilaahay isiyaa dhici kartaa. Min jannatik wa yursila calayha xusbaanan min asamaa, ayadana dabeel loo soo diro cirka ka timidoo iyadoo dhan la halaagoo la baabi'iyo, kadibna meel aad gasho aad markaa weyso. Tiyoo kale waay Qur-aankay noogu imaan doontaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waan u warrami doonaa, falanunabbi'anna, waan u warramaynaa oo waan u hadlaynaa oo waan u khabraynaa, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, bimaa camiluu, waxay camal qabteen baan u sheegi doonnaa. Walanudiiqannahum, waxaana dhadhansiinaynaa, min cadaabin, cadaab xaggiisa, cadaabkaasoo khaliidin, xoog badan oo adag oo kakan. Waidaa ancamnaa, haddaan u nimcayna buu yidhi Ilaahay, cala al insaani, insaanka dushiisa, acrada, wuu jeesanayaa, wana'aa, waa fogaanayaa, bijaanibihi, dhinaciisuu u fogaanayaa, wuu fogaadaaba. Mar allaala marka insaanka nimco loo nimceeyo oo hantidu ka badato oo xooluhu ka bato, masaajidna kuma arkaysid, waa ka fogaanayaa. Meelaha khayrka la isugu yimaadana ku arki maysid, wuu ka fogaanayaa. Xataa dadweynaha meeshay u badan yihiin oo cilmigii laga barto ma dhex degaayo. Duurkaasuu keligii wuxuu ka samaysanayaa fillo uu ka samaysanaa, uu leeyahay hawaan u baahanahay, neecaw baan u baahanahay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Acrada, wuu jeesanayaa, xaqii buu ka jeesanayaa, masaajidadii buu ka go'ayaa, khayrkii wanaaggii buu ka fogaanayaa. Wana'aa, waa fogaadaa buu yidhi Ilaahay, oo wuxuu u fogaanayaa bijaanibihi, dhinaciisa. Macnaha markuu meeshaan ka taga khayrka ah, meeshii kale dhinacii kale buu aadayaa oo sharta iyo khayrka aan markaa ku jirin. Wa idaa massahu, haddii insaanku uu taabto, asharu, sharna, faduu ducaa'in, waa mid duco u saaxiib ah, baryo caawoo dhan cawaadkiisa kama seexan kartid. Cariidin, cariid ah, baryo oo cariid ahoo ballaaran oo fidsan waa mid u saaxiib ah. Qof kastoo ka hor yimaada ii duceeyuu leeyahay, qof kastoo ka hor yimaada Ilaahay ii tuuga, inta iga bixiya. Asagii wuu qaylinayaa, waa baryootamayaa, mar kasta wuxuu ku jiraa duco. Waa mid baryo u saaxiib ah, cariidin oo ballaaran, baryo oo mataqaanaa cariid ah oo weyn, taasuu markaa sameynaa. Cariidku waa hadal fara badan oo badan oo badan, laakiin aan faa'iido lahayn, nafci yarna markaa leh. Amaa qofku wuxuu sameeyaa mararka gobol ka mida markuu Ilaahay ku kalsoon yahay oo nimcada la siina Ilaahay uu kugu shukriyo, khayrkii wanaagga uu haystay Ilaahay ugu mahadceliyo, sharartii dhibaatooyinka soo food saartay Ilaahay ugu sabro, muujis buu u baahan yahay wax yar. Ilaa Nebiga sal Allau alayh wasalam uu ahaa jawaamiculkelim. Duco xataa markuu ducaysanayo, duco gaaban oo wax kasta jamcisa ayuu ku ducaysan jiray. Inta u badan rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Waa duco yaroo gaaban, haddana mujaamica, wax kastana kulminaysa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana marka la yidhaahdo, intuu dhilaa Ilaahay owlaad isii, Ilaahayo waxaad isiisaa mataqaana caafimaad, Ilaah waxaad isiisaa xoolo, Ilaah waxaad isiisaa sharaf, Ilaah waxaad isiisaa kan. Intuu tirinaayo rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, wax kastay jamcinaysaa. Wa fi alaakhirati xasana, Ilaahu janna igeli, markaan jannada galo sariirta saas u taala, Ilaahayo ka bacdi miro iyo waxyaabo aan cuno zayto. Intuu dhihi lahaa muxuu odhanayaa? Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, cadaabka naartana Ilaahayow naga kori. Waa jawaamiculkelim. Amaa ninkan intan loo nimceeyey Jeestay oo fogaaday, nimcada intuu ku jiray xasuusan waayo, zake ma bixinayo, sadaqa ma bixinayo, Ilaahay ma ogaanayo, xaqii wanaag ku socon maayo, diintu waa dhinac marayaa. Acrada wana'a bijaanibihi, jaanibkiisii dhinaciisuu u fogaanayaa. Wa idaa massahu asharu, shar hadduu taabtana, faduu ducaa'in, waa mid duca u saaxiib ah, baryo, waa qaylinayaa caawo dhan, lagama joogi karo. Cabaadkiisa iyo wuxuu ku hadlaayo iyo waxa uu samaynayo waa waxaan loo dulqaadan karin. Ducadaasoo weliba cariidin, mid cariid ahoo oo mtaqaanaa ballaaran ah yuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Insaanka dabciga xun baa loola jeedaa. Qul, waxaad tidhaahdaa rasuulkii Ilaahayow, ara'aytum, waxaad iiga warantaan, in kaana haddii uu yahay qur'aankan min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa mid ka yimid. Qur'aankan maanta aad beenisan tihiin oo aad diidan tihiin oo qaata laydinkugu kari la'yahay oo aad ka leexanaysaan oo aadan rabin inaad ku dhaqantaan oo mar walba aad ka fogaanaysaan, waxaad iiga warantaan haddii Ilaahay xaggiisa ka yimid subxaana wa tacaala, wax la beeniye uusan ahayn, wax la inkiro uusan ahayn, sharafta iyo wanaagga uu leeyahay ay aad iyo aad u sarrayso. Ka warrama xaaladdaa hadday saa jirto. Ka warrama arrintaa. Qul dheh, ara'aytum, waxaad iiga warantaan, in kaana haddii qur'aanku uu yahay min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa mid ka yimid oo laga soo dejiyey, humma ka bacdi idinkuna kafartum, aad ku kufriseen bihi qur'aankii, kadibna aad gaalowdeen, kadibna aad diideen, kadibna aad raaci weyseen, kadibna aad ku camal fali weyseen, humma kafartum bihi, man adallu, yaa ka dhumid badan, yaa ka baadi badan, man adallu miman huwa, mid asagu fii shiqaaqin, khilaaf iyo dhinactan ku socda, baciidin ee fogoo xaqa ka fog. Yaa ka baadi badan? Qur'aanku waa xaqo ilaa agtiisuu ka yimid subxaana wa tacaala. Qur'aanku waa dhabo ilaa aggiisa laga keenay subxaana wa tacaala. Qur'aanku waa xaqoo Ilaahay agtiisuu ka yimid. Idinkiina waad beeninaysaan, idinkiina waad ku kufrinaysaan, idinkiina waad diidaysaan. War yaa ka dhumid badan marka qofka shiqaaqa iyo khilaafkii dhinactanka ku socda, haddana baciid oo xaqa markaa ka fog? Qul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, ara'aytum, waxaad iiga warantaan, waxaad ii sheegtaan, waxaad iiga warbixisaan, in kaana min cindi illaahi, haddii uu yahay qur'aankani min cindi illaahi, ilaa agtiisa mid ka yimid, Rabbi uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. In kaana min cindi illaahi humma intaa kadib asagoo Ilaahay agtiisa ka yimidna kafartum, aad ku gaalowdeen oo aad diiddeen ood ku kufriseen bihi qur'aanka, man adallu, yaa ka dhumid badan, yaa ka baadi badan? Macnaha ma jira axad ka baadi badan miman shaksi ama qof huwa asaga fii shiqaaqin baciidin, shiqaaq iyo khilaaf iyo dhinactan baciid ahoo xaqa ka fog markaa ku sugan. Axad ka baadi badan, axad ka edeb darro badan, axad ka mtaqaanaa dhumid badan ma jiro mid shiqaaq baciida markaa ku jira. Sanuriihim, waanu tusin buu yidhi Ilaahay, aayaatinaa, aayaadkeena, fil aafaaqi, jihooyinkan ka tusinaynaa, iyo wa fii anfusihim, nafafyaalkoodaba say u caqli qaataan. Aayadaha aafaaqa iyo jihooyinkao dhan baa laga tusin. Ilaahay awooddiisii qur'aanka inuu xaq yahay tilmaamaya, naftoodaa laga tusinayaa buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fii sanuriihim aayaatina, aayaadkeenaan tusinaynaa, fil aafaaqi, aafaaqdaan ka tusinaynaa, jihooyinkaa laga tusinayaa, jihooyinkaan ka tusinaynaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa fii anfusihim, nafafyaalkoodana waa laga tusinayaa. Fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana, ilaa ay u caddaato lahum ayaga annahu qur'aanku alxaqu, xaq inuu yahay, ilaa ay u caddaatay yaqiinsadaan baan aayaadka jihooyinka ka tusinaynaa. Waxaan ka tusinaynaa nafafyaalkooda ilaa ay u caddaata lahum ayaga annahu alxaqu, qur'aanku inuu xaq yahay. Awalam yakfi, miyaysan ku filnayn, birabbika Rabbiga annahu asagu calaa kulli shayin, shay kastaa dushiisa, shahiidun, inuu shaahid ka yahay, shay kasta inuu galay inaan ku dhaqannoon raacnoon ku camal falno. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala in dadka laga tusinayo aayaadka Ilaahay aafaaqdii jihooyinka. Fil aafaaqi maxaa loola jeedaa? Aafaaqda waxaa dhici karta in loola jeedo waa futuuxaadka dadka muslimiinta ah Waxyaabaha ay qabsanayaan, liibaanta, guusha. Waad aragtay meesha ay gaareen muslimiinta, islaamku heerka uu gaaray, meesha mar walba ay ku fideen, heerka ay gaareen, taasaa markaana loo tilmaamayaa. Marka aafaaqda halkaasaa laga tusinayaa. Wa fii anfusihim maxaa loola jeedaa? Naftooda waa laga adkaana, waa la jebinayaa, dhib baa ku dhacaya, mashaakil badan bay la kulmayaan. Idan waxa saa yeelaya waa qolo dareed dhoweyd ayaga addoommo u ahaa, amase juhalo ahaa, daciifiin ahaa, adillo ahaa, koox yaro inta islaamka qaadatay futuuxaad ku samaysay adduunkao dhan furatay, ayagii xoogga badnaa ka adkaatay, u hanqaltaagaysa Faris iyo Ruum inay qabsadaan. Taana naftooda laga tusinayaa buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala, ilaa ay u caddaato qur'aanku inuu xaq yahay oo ay gartaan qofka qur'aanka rumeeye ee raacee ku camal falaa inuu Ilaahay khayr iyo wanaag siiyey, qur'aanku inuu xaq yahay, saa ay markaa ku ogaadaan. Sanuriihim, waan ka tusinaynaa aayaatina, aayaadkeenna, fil aafaaqi, jihooyinkaan ka tusinaynaa buu dhahay Ilaahay. Wa fii anfusihim, iyo nafafyaalkooda, nafafkoodana waan ka dhex tusinaynaa. Nafta waa guulaysashada laga guulaysanayo. Waxaa dhici karta wa fii anfusihim horaan u soo marnay, wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna, nafafyaalkiinana aayad baa ku jira, miyaadan arkaynin? Ma arkaysaan miya? Aayadada nafta qofkasuu u qalqan yahay, habka loo abuuray indhihiisa, markii dhib ku soo socdo, habaas iyo dabayl ay timaan suu isugu qabanayo, afkiisa, quruxda waxyaabaha uu leeyahay, raashin kasta uu cunayo, hal meel baa biyihii iyo tacaamkii ka wada galaan, kolkaasaa Ilaahay laba meel ka soo kala saaraya wuxuusan jirka markaa u baahnayn. Waa arrin tusin karta qofka naftiisa markuu ku laabto inuu garan kara awoodda Ilaah subxaana wa tacaala, inuu garan kara nebigu inuu xaq yahay, inuu garan kara diinta inay xaq tahay. Taasuu Ilaahay ugu talagalay. Wa fii anfusihim xataa yatabayana, ilaa ay u caddaata lahum ayaga, annahu qur'aanku ama annahu nebiguba alxaqu xaq inuu yahay, Nebi Moxamed inuu xaq yahay, Ilaahay xaqnimo la soo diray subxaana wa tacaala, diin nadiif ah lala soo diray. Awalam yakfi, miyaysan ku filnayn marka? Ma kaafinaysa miyaa dadka? Birabbika, rabbigaa rasuulkii Allow, annahu asagu calaa kulli shayin shahiid, shay kasta inuu shahiid ka yahay, wax walba inuu markhaati ka yahay, goobjoog ka yahay, asaga qiraaya, wax ka cilan iyo wax ka maqan aysan markaa jirin. Dadka waa la tusinayaa. Sanuriihim, waan tusinaynaa, aayaatina, aayaadkeenan, fil aafaaqi, jihooyinka ka tusinaynaa. Sidii ninkii la tilmaamaya intuu dayax gacmeedka raacay, kor markuu u baxay, aadaankuu dhulka ka maqlaya buu kor ka soo maqlay. Shamsada iyo dayaxa iyo dadkan baxaya, waxyaabo fara badan baa intay soo arkaan ayaa kalifaya inay islaamaan. Kulli aafaaqduu Ilaahay ka tusinaya subxaana wa tacaala. Sanuriihim aayaatina fil aafaaqi, jihooyinkaanu ka tusinaynaa, iyo wa fii anfusihim, nafafyaalkooda dhexdoodaba, xataa yatabayana, ilaa ay u caddaata lahum ayagu, annahu alxaqu, qur'aanku inuu xaq yahay. Awalam yakfi, miyaysan ku filnayn markaa, birabbika, rabbigaa, annahu asagu calaa kulli shayin, shay kasta, shahiidun, inuu shahiid ka yahay, markhaati ka yahay. Alaa hooyaay, intabihuu, war hoy baraaruga, soo jeesta, waxaa laydin sheegee. Innahum ayagu fii miryatin, waa gaaladu, mirya bay ku jiraan, shaki, min liqaa'i rabbihim, rabbigood la kulankiisay shaki kaga jiraan. In la dhimanayo oo Ilaahay loo tegayo oo Rabbi lala kulmayo oo Rabbi dadka xisaabayo, kaasayba ka shakisan yihiin. Alaa innahum, alaa hooyaay, innahum ayagu fii miryatin, mirya bay ku dhex jiraan, waa shaki. Maxay ka shakisan yihiin? Min liqaa'i rabbihim, rabbigood la kulankiisa. Alaa hooyaay, innahu ilaahayna bikulli shayin, shay kastaa xaggiisa, muxiidun, waa kii koobay. Wax ka maqan oo ka cilan Ilaahay ma jiro subxaana wa tacaala. Shay kasta muxiid ayuu u yahay, cilmigiisa ayuu ku koobay, waa og yahay, wax ka maqan ma jiro, wax ka qarsoonaanaya ma jiro, wax ka fakanaya ma jiro, wax ka harab uga dheeraynayay ma jiro, wax ka sabaqaya Ilaahay ma jiro. Saa darteed ah waxaa la leeyahay alaa innahum ayagu waa gaaladee, fii miryatin, miryo dhexdee bay ku jiraan, shaki bay ku jiraan, shaki bay ku sugan yihiin oo min liqaa'i rabbihim, rabbigood la kulankiisa ayay ka shakisan yihiin. Waa dhimanaynaa, Ilaahay baan aadaynaa, waana xisaabayaa, waxaan abaalkeesanay ama camal aan qabanaa nala ka jaasinaa, maba ka dhadhacsanaba.
Taa ayay markaa ka shakisan yihiin oo shakigaabay ku jiraan. Alaa innahu Ilaahay bikulli shayin shay kastana muxiitun waa kii hareereeyey. Shay kasta Ilaahay wuu koobay, wax ka maqan ma jiro. Cilmigiisa ayuu Ilaahay ku koobay. Rabbi subxaana wa tacaala wax walba waa og yahay, meesha ay joogaan, sida ay yihiin, xaaladooda. Waata bilowgii aan soo marnay. Xataa haddii geedi ay baxayaan mirahooda waa og yahay, wuu koobay. Naagi uur caloosha u gala habeenka ugu horreeyay uu gelayo waa og yahay. Habeenka ay dejinayso iyo inta maalmood iyo inta ay siyaadinayso iyo intay nusqaaminayso, intaasoo dhan wuu og yahay. Waxaa kaloo noo imaan doonaa geedka caleemihiisa marka uu soo dhaco, uu qalalo, rabbi iyo yaabis wuxuu yahayba kitaab bay Ilaahay ugu qoran yihiin subxaana wa tacaala. Waa idan wax ka maqan ma jiro, shay kasta waa og yahay, wax Ilaahay ka maqnaanaya male, shay kasta isugu mid bay markaa u yihiin. Alaa inahum ayagu fii miryatin shaki dhexdiisay kaga jiraan min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa. Waxyaabaha ugu muhiimsan in la rumeeyo waa maalinta qiyaamaha, in maalintaa la tegaayo, in maalintaa ummadda la xisaabayo, in maalintaa Ilaahay dadka kala abaalmarinayo. Waa rumaynta ugu qiimaha iyo wanaagga badan. Saa darteed baa in badan axaadiista xataa aad ku aragtay man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo maalinta aakhiro. Inta badan labadaasa aad loo soo qaataa. Rabbi inaad waxdaaniyadiisa qirto, berita inaad hortegayso lagu xisaabayana aad markaa qirato. Xaaladaasaa markaa la tilmaamaa. Idan la kulanka Ilaahay ayay ka shakisan yihiin, inay Rabbigood liqa la samaynayaan oo ay la kulmayaan yaysan dareensanayn. Alaa inahum ayagu fii miryatin shaki dhexdiisa ayay kaga jiraan min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa. Alaa hooyaay, inahu Ilaahayna bikulli shayin shay kastaa muxiitun kii koobay ayuu markaa ahaaday. Ilayhi ilallah, Ilahay xaggiisa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda qiyaamo ogaalkeeda. Wamaa takhruju ma soo saarto min thamaraatin thamaro kama soo baxaan min akmaamihaa weelasheeda iyo galalka ay ku jiraan. Wamaa taxmilu ma qaada uur min unthaa mid dhadig ah, walaa tadacu mana dhigta ilaa bicilmihi, ilaa ogaashihiisa maahane. Wa yowma maalin bal xus yunaadiihim uu u naadinaya Ilaahay uu leeyahay ayna shurakaa'i, aaway shurakadaydii? Qaaluu markaasay leeyihiin aadannaaka, ilaa waxaan ku ogeysiinaynaa oo aan ku ogeysiinayba maa mina inuusan naga mid ahayn min shahiidin mid arrintaa markhaati kici kara. Wadalla waxaa ka dhumay canhum xaggooda ma shaygii kaanuu yadcuuna ay ahaayeen kuwa caabuda min qablun horay. Wadannuu waxay yaqiinsadeen maa lahum inaysan u sugnaanin min maxiisin meel loo leexdo oo cadaabka Ilaahay looga cararo ama looga fakado. Laa yas'amu alinsaanu insaanku ka noogi maayo oo kama daala min ducaa'i alkhayri khayrka u yeerashadiisa. Wa in massahu asharu shar haddii uu taabtana fa ya'uusun waa kii quusanaya, qanuutun xoogna markaa u quusanaya. Wala in adaqnaahu haddii aan dhadhansiina insaankii raxmatan raxmad iyo naxariis mina annaga xaggeena ka ahaatay min bacdi daraa'a dhibkii masathu la taabsiiye taabtay kadib, dhibkii taabtay ka bacdi, durkii masathu taabtay xaggiisa ka bacdi haddii raxmad la dhadhansiiyo, layaquulanna wuxuu odhan haadaa lii kani anuu ii sugnaaday, wamaa adunnu mana u malaynayo assaacata saacadda qiyaamo qaa'imatan tii istaagaysay qumaysay dhacaysa inay tahay. Wala in rujictu haddiise lay celiyo ilaa Rabbii Rabbigay xaggii la ii celiyo, inna lii waxaa iiga sugnaaday, inna lii waxaan leeyahay oo iiga sugnaaday cindahu agtiisa lalxusnaa tu wanaagsan. Falanunabi'anna waan u warramaynaa oo waan u warramaynaa aladiina kuwii kafaruu kufriyey bimaa camiluu waxay camal qabteen baan u warramaynaa. Walanudiiqannahum waxaanu dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaab xaggii, cadaabkaasoo khaliidin xoog u adag oo markaa ka kan. Wa idaa ancamnaa haddaan u nimcayno cala al insaani insaanka dushiisa acrada wuu jeesanayaa, wana'aa waa go'ayaa ama waa fogaanayaa, bijaanibihi jaanibkiisii dhinaciisa ayuu la go'ayaa ama uu la fogaanayaa. Wa idaa massahu asharu shar haddii ay taabatana faduu ducaa'in waa mid duco u saaxiib ah, qaylo u saaxiib ah, baryo u saaxiib ah, cabasho u saaxiib ah, cariidin oo ballaaran. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum Waxaad iiga warantaan in kaana haddii qur'aanku uu yahay min cindi illaahi, ilaahay agtiisa xaggiisa hadduu ka yimid. In kaana haddii qur'aanku min cindi illaahi, ilaahay agtiisa uu ka ahaaday, huma kabacdina kafartum aad ku gaalowdeen ood ku kufriseen bihi qur'aankii, qur'aankiina aad diideen oo aad raaci weyseen ood ku kufriseen, man adallu yaa ka dhumid badan, war yaa ka baadiyaysan miman shaksi ama qof huwa asagu fii shiqaaqin khilaaf baciidin fog markaa ku jira. Shiqaaq iyo dhinactan, shiqaaqu waa marka jid xaqa lagu jeexo inaad dhinaciisa marto, waa inaad wax khilaafto, baciidin oo fog, xaqa iyo diinkana markaa ka fog. Sanuriihim waanu tusinaynaa, aayaatinaa aayaadkeenaan tusinaynaa kaafiriinta, fil aafaaqi jihooyinkaanu ka tusinaynaa sida loo qabsanayo oo mudunka iyo magaalooyinkii muslimiinta futuuxaadka u samaynayaan. Wa fii anfusihim nafafyaalkoodaa laga tusayaa Beder dharbaaxadii ku dhacdoo kale, Fatxu Maka dharbaaxadii ku dhacdo oo kale, Xunayn laftigeeda sidii loo garaacay, Tabuuk iska badaaba. Arrimooyinkaasoo dhan ayaa naftooda ka tusinaynaa ama qaabka Ilaahay u qalqay naftooda, xataa yatabayana ilaa ay u caddaato lahum ayaga annahu rasuulku ama annahu qur'aanku alxaqu xaq inuu markaa yahay. Awalam yakfi miyaysan kaafinin oynan ku filnayn birabbika Rabbiga awalam yakfi birabbika annahu asagu calaa kulli shayin shay kastaa shahiidun inuu shahiid ka yahay. Alaa hooyaay, alaa waa kelimad intibaah ah, dadkaa lagu soo baraarujiyaa. War hoy soo jeesta, war baraaruga, war dhug yeesha, war soo istaaga, war hadalkan qaata waay macnaha. Innahum ayagu gaaladu fii miryatin miryad ayay ku jiraan, fii miryatin shaki ayay min liqaa'i rabbihim Rabbigood la kulankiisa kaga jiraan. Alaa hooyaay, innahu Ilaahay bikulli shayin shay kastaa muxiitun kii koobay ayuu ahaaday subxaana wa tacaala. Wax ka maqan oo ka fakanayana ilaa xaggiisa markaa ma jiro. Suuratu Shuuraa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala